Bismi illahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasana ida shi'ta sahla. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta na dhegaysanaysa ama na daawanaysa, meel kastoo joogtaan, goortaas joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa barakaysan ee uu ina siiyey ee inagu manaystay, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Khiyaaraysaan la wada soconno, waxa weeye bishii Ramadaan waa gabagabo. Waxaa inoo dhiman ama 4 maalmood ama 5 maalmood ayaa inoo dhiman. Allah subxaanahu wa tacaala bishaa wuxuu yidhi waa bishii Qur-aanka alla soo dejiyey. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi habeenka Leylatulqadriga la soo dejiyey Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aankiisa uu bishaa soo dejiyey, waxayna tusinaysaa bisha Ramadaan inay bilaha kale ka fadli badan tahay bisababi Qur-aanka la soo dejiyey. Habeenka Leylatulqadriguna inuu habeenada kale ka fadli badan yahay. Waxa uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu habeenkaasi ka wanaagsan yahay oo ka fadli badan yahay. Waa muddo u dhiganta 83 sano iyo dhowr bilood weeyaani. Cibaad habeenka intaas fadligiisu uu la egyahay ummaddanaa lagu gooni yeelay, ummaddanuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa ummad aada u fadli badan. Fadligaana nabiga Ilaahay ayaa iska lahaa, Ilaahay baana siiyey, oo cataagaasi wuxuu ka yimid Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba haddii habeenkaasi Qur-aanku saa u sheegay, waxa uu haddana sheegay Qur-aanku inuu yidhi kitaabka Ilaahay baan soo dejinay. Haddana haan soo dejinay waxaa li fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Amar kasta oo Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala oo kownka ku saabsan, habeenkaasaa la meel marinayaa oo laga niqaashayaa oo la sugayaa. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiimin amran min cindina ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa amar Ilaahay agtiisa ka sugnaaday. Inta badan waxaa la yidhaahdaa habeenkaas ayaa wax walba oo ku saabsan qof walba oo waqtigaa jooga ayaa loo qadarayaa noloshiisa, dhaqaalihiisa, caafimaadkiisa, caruurtiisa, wax alle wuxuu helaya, xanuunkiisa, wax walba habeenkaasaa loo fix garaynaya. Haddaba hadday saa tahay, ikhwaani, habeenkaasi dabcan wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan, haddana wuxuu kaga sii jiraa, suu nabigu inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, 10-ka ugu dambeeya. Haddana waxaa aada loo sii ishaaray oo riwaayad fara badan oo axaadiida saxiixa ay sii tilmaamayaan inuu habeenada witirka ah inuu ku jiro. Habeenadii witirka ahayd marka labaa hadda inaga tagtay, 21-kii iyo 23-kii waa ina dhaafeen. Caawa oo 25-na, 27-ka iyo 29-ka ayaa inoo dhiman. Waa muddo yaroo aada u kooban. Qofkii muslima ee aan ku dadaalin muddadii Ramadaanka ina soo dhaafay iyo qofkii ku dadaalay labadaba, waxaa aada u habboon inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno. Sida ay riwaayaadku sheegayaan, nabigu wuxuu ahaa habeenka mid aada iyo aad u dadaala ayuu ahaa. Reerkiisa ayuu kicin jiray, isaga ayaa kici jiray, mana la seexan jirin habeenkaas. Haddana nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Habeenka leylatulqadriga ah oo bisha Ramadaan lagu qariyey, oo 10-ka haddana lagu sii qariyey, oo haddana witirka maalmaha ah ee lagu sii qariyey, qofkii isu taaga isagoo Alla rumaysan, isaga oo Alla u niyeysan, isagoo ajriga Ilaahay iyo fadliga Ilaahay doonaya. Lama rabo inuu wuxuu kaa noqdo caado iyo dhaqan. Waxaa loo baahan yahay inuu kaa noqdo cibaado iyo Alla u dhowaanshihiisa inuu noqdo ayaa lagaaga baahan yahay oo laynooga baahan yahay. Qofkii sidaa sifaadka laga helo ama labadaa sife asaasiga ah diinta Islaamka oo ah iimaanka iyo ikhlaaska iyo doonida fadliga Ilaahay oo la doono, waxa uu nabigu ugu bishaareeyey qufira lahu maa taqadama min denbihi.
Waxalla wixii dunuubtiisii hore ee soo horumartay oo habeenkaa ka horreysay oo dhan ayaa loo dembi dhaafayaa. Dunuubtaasi ama kuwa waaweyn ha ahaadeen ama kuwa yaryarba ha ahaadeen, waa loo dembi dhaafayaa. Haddaba habeenka saas oo kale ah ee Rabbi uu yidhi Qur-aankaa la soo dejiyey, Rabbi uu yidhi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, oo u dhiganta 83 sano iyo 3 bilood iyo badh. Miyayna ku habbooneen qofkii saa u garanayay inuu aada iyo aada u dadaalo oo guntiga dhiisha uu iskaga dhigo? Khiyaaray, wuxuu weeye cilmigu iyo caqligu haddaadan ku camalfalin oo aadan ka faa'iidaysanin oo wakhtiga ay munaasibka ku yihiin iyo waxa ay kuu sheegayaan aadan uga faa'iidaysanin, ogaanshaha cilmigu micnama sameeyo, caqliga iyo garashaduna waxma sameeyaan haddii aynan meel fiican ayna ku dhigaynin oo ayna ku hogaaminaynin. Saa darteed fursada waxaa la yidhaha alfurasu laa tucawad, lama la helo mar walba fursadooyinka qaaliga ama garanaysa. Waxaa habboon markay fursadu kusoo marto ee ay kula gudboon tahay inaad sida ugu habboon aada uga faa'iidaysato. Habeenkaas aada iyo aada waxa mudan inaynu ugu baraarugsanaano, uga faa'iidaysano. Maxaa la samaynaya marka habeenkaa oo ila gudboon haddaan qof muslima soo soomay, haddana sooman soomaya, habeenkaana aada u xiiseynaya haddaan ahay, maxaa ila gudboon? Waxaa kula gudboon dhowr arrimadood oo asaasiya. Kow, ducada inaad badiso. Waxa ay Caaisha leedahay radia allaahu canha, rasuulka ayaan weydiiyey habeenkaa haddii Alla i waafajiyo maxaan sameeyaa, maxaan qabtaa? Wuxuu nabigu ducadan akhri buu. Waa duco yaroo aada u kooban, laakiin haddana waa min jawaamici alkalimiho, waxay kulminaysaa macaanida islaamka oo dhan bay kulminaysaa. Wuxuu yidhi: Allaahuma quuli, waxaad tidhaahdaa, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa. Waa laba jumladoodood aad u gaagaaban, haddana macno weyn ayay xambaarsan yihiin. Ujeeddada cibaadaadka iyo qurbiga Ilaahay aynu u samaynana waxa weyn aynu doonaynay waa inuu Alla inoo dembi dhaafo, waa inuu Alla ina cafiyo, waa inaan Alla subxaanahu wa tacaala raadi ahaanshihiisa inaynu gaadhnaa. Marka wuxuu leeyahay Caaisha, waxaad weydiisataa Alle habeenkaas oo aad tidhaahdaa allaahuma innaka cafuwun, Ilaahayow magacaaga cafiga ah ayaa waxaan kugu weydiisanaynaa inaadna cafido. Ilaahayow waxaad jeceshahay inaad cafido qofkii dulmi iyo dembi iyo xumaan sameeyey aad ma garanaysa oo ka galay diintaada iyo amarkaaga iyo nahyigaaga. Ilaahayow magacaaga cafiga ah ee iyo jacaylkaaga aad jeceshahay cafiga, Ilaahayow igu cafidhe buu leeyahay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii Caaisha habeenka saa loo baray, xukunkaasi ma Caaishunbuu gooni ku yahay mise ummadda oo dhan? Ummadda oo dhan buu xadiiskaasi iyo saameynaya. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adiguna iyo aniga iyo kulligeenbana inaynu ku dayano oo amarkaa aynu fulino. Allah subxaanahu wa tacaala waa waxyi nebigu uu ina baray weeyaan. Waxaa habboon habeenkaas inaad, maadaama habeenka Qur-aanka uu yahay lasoo dejiyey, habeenka inaad habeen Qur-aan ka dhigto oo aadan ka seexanin ayaa aada iyo aada u habboon. Habeenka waxaa habboon oo kale, maadaama uu nabigu yidhi man qaama, yani inaad isu taagto. Qiyaamku ma aha salaadoo la tukado ama tahajud oo la tukado. Habeenka inaad noolayso ayaa muhima, adiga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo kolba ciddii kula nool ama aada la nooshahay. Qiyaam baa la yidhahdaa, ma aha salaatuleyl oo keliya. Inaad habeenka noolayso ayaa lagaaga baahan yahay oo laynooga baahan yahay. Habeenka waxaa loo baahan yahay, laynooga baahan yahay in aynu badino istikfaarta iyo Alla weydiisashada dembigeenna inuu dhaafo, inaan aada u weydiisano ayaa lainooga baahan yahay. Akhyaaray, habeenka waxaa lainooga baahan yahay oo mudan inaynu siino priority-ga ama awlawiyaadka aynu siino ee wax la yidhaahdo inaan sadaqaysano. Haba yaraato sadaqada, weligaa iyo Allaha sadaqada lama yaraysto, walow $1 ha ahaato ama ka yarba ha ahaato. Habeenkaa wax la bax, Ilaahayba wuxuu kaaga dhigayaa wax ka badan 700 iyo intii uu doono ayuu ka dhigayaa. Habeenkaa waxaa habboona, khiyaaray, inaynu ka dhigno habeen dikri Ilaahay, qalbiga inaan ka dhigno xaadir maca Allah. Allah wuxuu leeyahay: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuuna. Habeenkaa inaynu habeen taqwo ka dhigno, habeen wanaag aan ka dhigno, Habeen Alla maciisa aynu nahay inaan ka dhigno ayaa loo baahan yahay. Allah wuxuu leeyahay habeenkaa tatanazalu almalaa'ika waaruux, malaa'igta Ilaahay oo dhan oo kor inaga jirta oo dhan baa soo degaysaa ley. Waxayna u soo degaysaa dhulkay u soo degaysaa, albaab walba way garaacaysaa. Marka albaabuba haddii albaabkaagii oo xidhan oo hurdo aada la quurinaysa, intaad dharagtay calooshii buuxisay, ay malaa'igtii kuu timaado, sow khasaaro weyn ma aha? Waxa weeye waa qubnigii Nabigu uu sheegay oo uu yidhi laba shay aad bay dadku ugu kadsoomaan, aad bay uga magaranaysaa ay u dhumiyaan fursadooda. Waxa weeyaane waa caafimaadka iyo faraaqa ayuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana qubni buu ku magacaabay habeenkaasaa qubni ah. Markaas haddii aad noqoto qof aan ka faa'iidaysanin habeenka Laylatulqadriga ah, aad iyo aad akhyaaray, wuxuu weeye habeenkaasi in wuxuu mudan yahay in aan qadarkiisa iyo qiimihiisa inaynu siino. In badanoo muslimiintii way og yihiin oo hadda Leylatulqadrigu dadka muslimiintiihi culimo iyo caamo waa la wada ogyahay. Caamo markaan leenahay waa dadka caamka, jumhuurul almuslimiina way ogyihiin habeenkaas, laakiin waxaa la isku dhaafay ogaanshaha ma aha, waa ka faa'iidaysiga habeenka laga faa'iidaysanayo iyo raacitaanka Nabiga la raaco ayaa la isku dhaafay. Akhyaaray, habeenkaas waa wax yaroo kooban weeyaane, aynu noolayno, aynu isu dardaaranno, aynu isku baraarujinno. Kii baraarugsani hore ha u socdo, kii aan baraarugsanayna ka baraarugsani ha baraarujiyo, gacanta ha qabto. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.